Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo habeenimadan aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: waxaa soo baxday xog cusub oo shaaca ka qaaday macluumaad ku saabsan weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay goob ay ka socotay xafladda cashada wariyaasha Aqalka Cad, saraakiisha maamulka iyo Madaxweyne Trump. Waxaa la ogaaday in dacwad oogayaasha federaalku ay soo bandhigeen falal ay ku jiraan xogo xasaasiya. Haddaba maxaa ku jiray? Ma xiriir ka dhexeeya Iiraan iyo weerarka ayaa soo baxay? Yuuse ahaa bartilmaameedka weerarkaasi lagu beegsanayay? Xog xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa guuldarro iyo fashil dhinacyo badan ah oo Talaabiib ay la daalaadhacayso haatan. Waxaa ku adkaatay xukuumadda Netanyahu gaarista yoolalka qorshayaal badan oo ka qayb uu yahay kan barakicinta reer Gaza. Waxaanse idinkugu haynaa barnaamijka qorshaha kale ee reer Gaza ka dhanka ahaa ee lagu fashilmay hirgelintiisa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa intee la eg tahay muddada dagaalka ee suurtagalka ah Iiraan inay kusii adkeysan karto cadaadiska Mareykanka iyo sidoo kale godoonka badda ee Trump uu ka dhawaajiyey inuu kusoo rogay Iiraan. Haddii waqtiga dagaalka uu dheeraado, maxaa lagu qiyaasi karaa khasaaraha dhaqaale ee Mareykanka soo gaari kara? Sideese Iiraan lafteeda uu u saameyn karaa arrinkaasi? Falanqeyn ku saabsan sida wax u socdaan iyo adkeysiga Iiraan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnaya barnaamijkeena caawa. Israel ayaa si dadban waxay u qiranaysaa jiritaanka fashil ku saabsan qorshaha xukuumadda Netanyahu ee lagu doonayay in lagu barakiciyo dadka degan marinka Gaza, iyadoo la taliyaha Netanyahu ee uu hogaaminayay qorshahan uu ku fashilmay hirgelinta mashruucan kadib xiriiro badan oo iskuday ahaa oo ay sameysay la taliyahaasi. La taliyaha arrimaha caalamiga ah ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Caroline Glick, ayaa xiriiro ay sameysay si ay ugu riixdo qorshahan ee lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza hirgelintiisa ay ku fashilantay, sida uu qoray wargeyska Haaretz, isagoo xusay in dadaaladan ay gebi ahaantood noqdeen kuwa aan shaqaynayn. Israel ayaa waxay ka hadlaysaa barakicinta Falastiiniyiinta iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa bixitaan ikhtiyaari ah oo dadku ay sameeyaan, halka ay Gaza ka dhigayso deegaan aan lagu noolaan karin, iyadoo halkaasi ka geysanaysa xasuuq, burburin ay u geysanayso waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha, islamarkaana xoojinaysa go'doomida iyo sidoo kale xiridda marinada halkaasi ay ka wado, taasi oo horseeday in marinka Gaza ay ka dhalato macluul baahsan. Waxaana maamulka Falastiin iyo Xamaas ay si isdaba joog ah uga digeen qorshaha barakicinta ee Israel wado, halka dalalka Carabtana ay muujiyeen diidmada ay ka qabaan in Falastiiniyiinta laga saaro dhulkooda. Wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa ayaa waxa uu qoray in Netanyahu uu xil saaray la taliyihiisa Glick inay hirgeliso qorshayaal lagu barakicinayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, iyadoo xiriir la sameysay Somaliland oo aqoonsi dooneysa iyo DRC Congo, iyadoo isku dayeysay in dadka Gaza loo raro halkaasi, balse wax natiijo ah kama soo bixin dhammaan isku dayadaasi. Waxaana wargeyska uu soo xigtay ilo Israa'iili ah oo sheegay in la taliyahan loo xil saaray inay dhiirigeliso rarista Falastiiniyiinta Gaza, taasi oo qeyb ka ah dadaalada Israa'iil ee lagu riixayo jihadan. Keli waxay fikrado usoo bandhigtay saraakiil ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Israa'iil, taasi oo qeyb ka ahay qorshayaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sanadkii hore, kuna saabsanaa abuurista waxaa loogu yeero goob dalxiis iyo maalgashi caalami ah oo Gaza laga dhigayo iyadoo dadkeeda la rarayo. Waxaana ay salka ku hayeen barakicin ay ku sheegeen inay tahay doonis ikhtiyaari ah oo reer Gaza ay uga baxayaan dhulkooda, isagoo ahaa qorshahaasi soo jeedin muran dhaliyey oo Trump uu ku dhawaaqay 4-tii Febraayo ee 2025-kii si marinka Gaza loogu bedelo meel dalxiis, kadib markii dadka degan loo wareejiyo dalal kale, iyadoo Mareykanka uu la wareegayo maamulka iyo dib u dhiska Gaza, sida markaasi la sheegay. Qaabka Mareykanka, warsiduhu waxa uu sheegay in fariinta diblomaasiyadeed ee la qoray hornaantii sanadkii hore ay muujisay in Glick isku dayday, iyada oo adeegsanaysa xiriiradeeda Israa'iil iyo Mareykanka, in qorshaha Trump ee Gaza ay u bedesho barnaamij la taaban karo, iyadoo ku saleynaysa aragtida la diyaariyey, halka fulinteeduna ay dusha u saaran tahay Israel. Glick oo ku sheegta barkulanka bulshada inay tahay la taliyaha arrimaha caalamiga ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo magacaabay xilkeeda.
Kahor booqashadii Netanyahu ee Aqalka Cad bishii Febraayo ee sanadkii hore 2025, waxyar kadib markii uu bilaabmay muddaxileedka labaad ee Donald Trump. Mas-uuliyadaha Clegg si cad looma shaacin, waxaana weli aan la hubin inay ku lug leedahay dadaalada lagu dhiirigelinayo weli rarista Falastiiniyiinta. Xukuumadda Israa'iil ayaa bishii Maars 2025 waxay go'aamisay in haweeneydan ay fududeyso xayiraadaha safarka ee Falastiiniyiinta Gaza, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana ay dhisto xafiiska ka bixitaanka ikhtiyaariga ah oo hoos imaanaya wasaaradda difaaca Israa'iil si loo dhiirigeliyo in dadkaasi dalal kale loo raro, iyadoo aan la shaacin faahfaahinta howlahaasi ay qabanayso. Dhanka kale, Israa'iil waxay go'doomisay marinka Gaza tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana qiyaastii 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo kamid ahaa 2.4 milyan oo ku noolaa halkaasi ay hoy la-aan noqdeen kadib dagaalka xasuuqa ahaa ee burburiyey guryahooda ee socday 2da sano. Heshiiska xabad joojinta ahaa ee la gaaray 2 sano kadib dagaalkaasi oo bilowday 8-dii Oktoobar 2023, iyadoo taageero ka heleysa Mareykanka, Israa'iil ay halkaasi xasuuq ka geysatay iyo dagaalkaasi waxa uu sababay in ka badan 72,000 oo ruux inay ku dhintaan, iyadoo tiro kor u dhaafaysa 172,000 oo Falastiiniyiin ahna ay ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Inkastoo heshiiskaasi uu jiro, haddana Israa'iil waxay weli sii wadaa ficiladeeda gardarada ah, iyadoo adeegsanaysa go'doominta maalinlaha ah iyo duqeymaha keena dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana ka hor istaagaysa dadka gudaha Gaza in la geeyo cunto ku filan, dawooyin iyo qalab caafimaad, agab hoy ah iyo sidoo kale guryo diyaar ah oo kuwa gurguro ah, halkaasi oo qiyaastii 2.4 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 1 ilaa 1.5 milyan oo barakacyaal ah ay ku nool yihiin xaalado aada u liita. Waa hagaag. Markana xagga Iiraan, waxaa la sheegayaa in Iiraan ay u badan tahay inay u adkeysan karto ololaha cadaadiska ah ee Mareykanka ugu yaraan 2 ilaa 3 bilood oo kale, haddii aysan ka badan muddada ay u adkeysan karto, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Maxamed Almasri oo ah professor ku takhasusay daraasaadka warbaahinta kana tirsan Machadka Daraasaadka Sare ee Dooxa ayaa waxa uu sheegay in xisaabaha Trump ee dagaalka Iiraan, oo ay ku jiraan baaqiisa Tehraan ee ah inay isdhiibto, oo ay ku salaysan yihiin faham qaldan oo aasaaskaba kasi qaldanaa kuna saabsan sida Iiraan ay u xisaabtamayso. Waxaana uu sheegay telefishinka Aljaziira in Iiraan ay dareemeyso inay gacanta ku hayso awood saameyn leh oo ay ku cayaari karto cayaar waqti dheer qaadanaysa. Waxaana ku dooday in aaminsanaanta Washington ay ahayn go'doominteedu ay ku riixi doonto Iiraan dhibaato kaydka saliidda ah ay tahay mid si weyn loo buunbuuniyey, balse waxba kama jiraan ah hirgelinteeda. Waxaana ay u badan tahay in Iiraan ay sii wadi doonto inay la timaado habab cusub oo halabuur leh iyo wadooyin kale oo ay uga baxdo xaaladan, islamarkaana ay u adkeysan karto ugu yaraan 2 ilaa 3 bilood haddii aysan ka badnaanin muddada, ayuu yiri Almasri, isagoo ku tilmaamay warbixin Iiraan xaggeeda kasoo baxday dhowaan oo ku salaysnayd xog raadraaca dayaxa gacmeedka ah oo sheegtay in qiyaastii 52 markab inay ka gudbeen go'doominta Mareykanka ilaa 72 saacadood arrin xasaasiya oo yaabkeeda leh, maadaama ay jirto xayiraada Mareykanka. Markaas su-aashu ma aha in Iiraan ay u adkeysan karto iyo in kale, su-aashu waa nooca qarashka uu Mareykanka diyaar u yahay inuu qaato, sababtoo ah 2 ama 3 bilood oo kale waxay noqon karaan musiibo dhaqaale oo ku dhaca dhaqaalaha Mareykanka iyo kan caalamka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaana intaasi ku daray in Iiraan ay diyaar u tahay inay qaadato culays dhaqaale oo aada u daran, iyadoo loo sababeynayo aragtideeda ah in dagaalka uu yahay mid khatar ku ah jiritaankeeda. Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin inay qaataan qiimo qarash dhaqaale oo aada u adag, sababtoo ahna tani waa dagaal ku saabsan badbaadadooda, ayuu yiri, isagoo falanqayntiisa kusoo afmeeray hadal u muuqday digniinta qalbiyada ugu suntan Iiraani kasta iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii Tehraan ay ku qanacdo soo jeedinta Washington ay miiska soo saareyso, isagoo yiri: "Haddii ay ogolaadaan shuruudaha Trump maanta ama berri, taasi waxay sida ay u arkaan ka dhignaan kartaa dhammaadka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo jiritaanka Iiraan quwad leh." Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ku saabsan xogta cusub ee shaaca ka qaaday macluumaad ku saabsan weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad casho ahayd oo Donald Trump uu markaasi ku sugnaa. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara.
Oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Waxaa soo baxday xog cusub oo shaaca ka qaaday macluumaad ku saabsan weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay goob ay ka socotay xaflad ay isugu yimaadeen wariyaasha Aqalka Cad, saraakiisha maamulka iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo baaritaan kadibna dacwad oogayaasha federaalka Mareykanka ay soo bandhigeen faylal ay ku jiraan xogo xasaasi ah. Dukumentiyada iyo cadeymaha ay soo bandhigeen dacwad oogayaasha ayaa waxay shaaca ka qaadeen faahfaahin sax ah oo ku saabsan ninka hubeysnaa ee isku dayay inuu gudaha u galo xafladda cashada wariyaasha Aqalka Cad iyo hogaanka Mareykanka ee isbuucii hore, taasi oo laga xusay dhacdo rasaas ahayd oo ka dhacday gudaha Donald Trump hortiisa iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan maamulkiisa oo ku sugnaa xafladaasi. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday CNN, wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa maxkamadda waxay u gudbisay dukumenti sharaxaya sababta looga baahan yahay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Cole Thomas Allen, ahna 31 jir, lagu sii hayo xabsiga ilaa maxkamad la horgeynayo. Dukumentigani waxa uu bixiyey faahfaahin cusub oo ku saabsan waqtiga uu weerarka dhacay iyo sidoo kale liis faahfaahsan oo ku saabsan hubkii uu watay ninka weerarka geystay. Allen oo kasoo jeeda gobolka California ayaa wajahaya dacwado ay kamid yihiin iskudayga dilka madaxweynaha iyo eedeymo kale oo la xiriira. Warqadda eedeynta ayaana lagu sheegay in xulashada bartilmaameedyada eedeysanaha ay muujinayso halista aadka u weyn ee habdhaqankiisa ku geedaaman. Iskuday dil ah mar waliba waa dembi culus, balse marka bartilmaameedku uu yahay madaxweynaha Mareykanka iyo saraakiil sare, cawaaqibta suurtagalka ah waxay noqonaysaa mid aada u ballaaran, ayaa lagu yiri gudaha qoraalka. Waxyar kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu ka qaybgalayo xafladda, Allen waxa uu raadiyey faahfaahinta munaasabadda, waxaana uu ballansaday qol ku yaala Washington Hilton Hotel oo martigelinayay dhacdadaasi si uu ugu dhawaado goobta ay ka dhacayso cashadaasi. Waxaana la ogaaday in 4 maalmood ka hor weerarka, Allen uu bilaabay safar dheer oo tareen ah uu ku maray magaalooyin iyo sidoo kale gobollo kala duwan, laga soo bilaabo Los Angeles, Chicago iyo ilaa Washington DC oo caasimada ah. Intii uu safarka ku jiray, waxa uu aqriyey warbixin ciwaankeedu ahaa "Muuqaalka Bulshada: Hagahaga Toddobaadka Cashada Wariyaasha Aqalka Cad ee 2026", si uu u fahmo habraaca iyo sidoo kale muuqaalada xafladda. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, eedeysanuhu waxa uu gaaray bosteejada tareenada ee Washington 24-kii bishii Abriil, kadibna waxa uu raacay tareen dhulka hoostiisa mara ilaa uu ka gaaray isgoyska Dupont, halkaasi uu kaga degay hoteelka Washington Hilton qiyaastii 3:15 oo galabnimo. Maalinta xafladda, Allen waxa uu dhowr jeer ka baxay qolkiisa, waxaana teleefonkiisa uu ka baarayay jadwalka dhaqdhaqaaqa Trump. Qiyaastii 2:03 oo fiidnimo waxa uu iska qaaday sawir muraayada hortiisa isagoo taagan, watana hubkii uu weerarka ku geysan lahaa. Kadib markii uu mar kale hubiyey jadwalka madaxweynaha, waxa uu qolka kasoo baxay qiyaastii 8:15 fiidnimo. Muddo lagu qiyaasay 12 daqiiqo kadibna waxa uu daawanayay muuqaalada tooska ah ee muujinaya imaatinka madaxweynaha ee hoteelka xafladu ka qabsoomaysay. Dacwad oogayaasha federaalka ayaa sidoo kale cadeeyey in eedeysanaha uu diyaariyey email jadwaleysan oo sharaxaya ujeedkiisa si uu ugu diro qoyska iyo sidoo kale saaxiibadiisa xubno ka tirsan 8:30 xilliga fiidnimo ee maxalliga ah. Marka kolonyada madaxweynaha ay soo gaareen hoteelka, Allen waxa uu dhaqaaqay dhanka barta amniga, waxaana uu iska bixiyey jaakadii madoobeed oo uu sitay, isagoo soo muujiyey qorigiisa. Kadibna si deg deg ah ayuu uga gudbay xayndaabka amniga si uu u gaaro hoolka Trump uu ku sugnaa. Intii lagu guda jiray iskudaygaasi, eedeysanahu waxa uu rasaas ku furay afaafka jaranjarooyinka laga galo halka xafladdu ay ka socotay, taasi oo ku kaliftay askari ka tirsan ciidamada ilaalada ah in uu rasaas ku jawaabo, iyadoo iska horimaadkaasina uu dhammaaday kadib markii Allen uu dhulka ku dhacay, waana la xiray ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedkii weerarka uu ka lahaa, cid kastaba ha noqote. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xidhnaynna, hadda kusoo biira. Tan iyo tuna dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo, habeen wanaagsan.